Dadka ku safra diyaaraduhu waxaa laga yaabaa inay ku baraarugsan yihiin waxaa jira albaabo diyaaradda gudaheega ku yaala, kuwaas oo loogu talagalay in si deg deg ah ama emergency looga baxo. Waxaa loo yaqaanaa emergency exit. Ma aha albaabada rasmiga ah ee diyaaradda laga soo galo, balse kuwan marka xaalad deg degi ay diyaaradda soo food saarto ayuunbaa laga baxaa. Aniga qudhayda Axmed ahaan waan la kulmay albaabkaasi in aan ag fadhiistay oo koraasta ku dhow laygu yidhi "Fadhiiso halkaas." Waxay ahayd markii iigu horreysay ee aan sidaasoo kale dareemo, islamarkaana aan la kulmo in laygu idhaahdo "Diyaaradda qeybta emergency-ga albaabkaa fadhiiso." Shaqaalaha diyaaradda laftoodu way kuu sheegayaan in albaabkani uu yahay midka sida deg dega looga baxo ama emergency exit inuu yahay. Adiga laftaadana way ku barayaan sida albaabka loo furo, waanay kuu sharaxayaan iyagoo kaa codsanaya inaad hawshaa qaban karta iyo in kale. Haddii aad tiraahdo "Ma qaban karo hawshaas," waa lagaa bedelayaa oo qof kale ayaa lagu bedelayaa. Anigu markii ugu horreysay maadaamay ahayd waaban kusii adkaystay, aqoon badan anoon u lahayn inaan kursigaa fadhiisto. Diyaaraddu waxay ka baxaysay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, waxaana ay lugta koowaad fadhiisanaysay Singapore, garoonka diyaaradaha ee la yidhaahdo Changi International Airport. Muddo ku dhow 10 saacadood, waa 11-kii habeennimo ilaa 2-da duhurnimo maalinta kale ayay diyaaraddu ku beegneyd Singapore oo ay fadhiisanaysay. Runtii aada iyo aad baan uga warwaray, islamarkaana aan isku weydiinayay haddii xaalad halisi ay timaado ama xaalad khatara oo aan ku talagal ahayn ay timaado waxa aan samayn karo. Balse maanta adiga laga yaabaa inaanad taasoo kale goobjoog u ahayn, diyaarad aad hore u raacday ama aanad u fahamsanayn albaabkani shaqada uu qabta iyo waxa uu yahay. Baaritaan kooban oo aan ku sameeyey kadib iyo caawinta animationska Saak D Films uu sameeyo, oo ah nin Maraykana islamarkaana had iyo jeer macluumaadada cusub ee adduunka ka dhaca soo gudbiya, waxaan halkan kugula wadaagayaa albaabkani sida aad u haysata iyo waxa uu yahay. Albaabkan waxaa lagu rakibaa horta meelaha muhiimka ah ee diyaaradda, badanaa meelaha dambe ama dhexe ee diyaaradda, si loo ogaado ama loo hubiyo in rakaabku ay si degdega uga bixi karaan haddii xaalad khatare ay timaado. Albaabadan waxaa lagu qalabeeyaa oo lagu muujiyaa calaamado iftiimaya, waxaana inta badan lagu xidhaa nidaam fudud oo dadka rakaabka ahi ay si sahlan u furi karaan haddii loo baahdo. Sidoo kale mar kasta waxaa muhiima inaad raacdo tilmaamaha shaqaalaha diyaaradda iyo calaamadaha muujinaya albaabka. Haddaba waxaa xusid mudan inta ay diyaaradda ku jirto duulimaadka ama ay hawada ku jirto, albaabkani haba yaraatee ma furmayo. Marka inaad ka warwarto looma baahno albaabkan inuu furmayo iyo in kale, maxaa yeelay cadaadiska diyaaradda gudaheega ku jira ayaa ka badan midka dibadda ama cabin pressureka ka la yidhaahdo ee diyaaradda gudaheega, islamarkaana way adag tahay in albaabku uu furmo. Mar allaale iyo marka ay soo degto ee ay soo caga dhigato unbuu albaabkaasi furmi karaa. Balse diyaaradda oo duulimaad ku jirta haddaad isku daydo inaad furto, bayloodada ku jira qolka diyaaradda laga wado ee cockpitka la yidhaahdo way ogaanayaan in qofi uu doonayo inuu albaabkaasi furo, islamarkaana waxa ay kuu soo dirayaan shaqaalaha diyaaradda ka shaqeeya oo kuu sheegaya inaad joojiso. Haddii aad kusii adkaysatay inaad joojin weydo, waxaa suurtagala in diyaaradda qudheeda degid deg deg ah lagu sameeyo ama emergency landing, oo si deg dega ay diyaaraddii goobtaasi u caga dhigato. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan aad wuxuun ka kororsatay la xidhiidha albaabka degdega ah ee diyaaradda.